Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fadxee Bukaaco oo daliya dibadba idinka salaamaysa taageerayaasheeda daafaha adduunka. Warkiioo baxardaadaa isagiioo boqshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhageysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhiilooyin, waa dhacdooyin joogtaa. Intaanan wax kale ku bilaabin, dhulgariirkii habeenkii dhoweyd bisha 25-keedii bishii koowaad 2024-ka habeenkii Khamiista ka dhacay magaalada Jabuuti, shanta gobolna qaarkood laga dareemay. Waxaan leeyahay Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow adaa weynow waaxide, dadkaa masaakiinta ah ee Ilaahay xaalkooga og yahay, Ilaahow masiibaha ku kicini, Ilaahow masiibaha u bixini, Rabbiyow Raxmaanow masiibaha u bixin, adaa weynow waaxide. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad gacmaha u taagtaan Rabbiga weyne waaxida, Rabbiga weyne waaxida aan baryadiisa lagu qadayn, gacmaha u taaga. Ilaahay masiibaha idinka hayo, Ilaahay masiibaha idinka hayo. Masiibada Ismaaciil idin baday yaa idinka badan, gaajada uu idin xidhiyo silicaa idinka badan. Rabbi waxaan ka baryaynaa in dadka masaakiinta ah, Rabbiyow Raxmaanow awooddaada ha tusin. Dhulgariir markuu yimaado waa cadho Rabbi, Caaq Ismaaciilo waa cadho Rabbi. Haa, dhulkaa kula dhaqaaqi waa Ilaahay baa kuu cadhoonaya, Ilaahay baa ku arkaya waxaad dadkaa marinayso iyo xaaladooda. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda masaakiinta, Rabbiyow Raxmaanow u Cawad celi oo daalimiinta ka qabo harajaan fadhida isbahaysatay. Aamiinta igu taageera, ammaanada Ilaahayna ahaada. Waa anigii maalintii hore ka hadlay dhay inuu tegayay, waa anigii idiin sheegay dhay buu tegay Khamiistii. Anna waa anigii idin lahaa berri wuu tegayaa dhay. Beerta isagaa leh, waxba yuun been dadka u sheegin, isagaa leh, milkiilo weeyaan beerta isagaa leh. Waayo hadday shacabka tahay maxaa loo arki waayey dadkii loo ka beerayey, shacabkii kale ka shaqaysanayay maxaa loo arki waayey? Isagiyo intiisiinbaa joogtay. Awde ila dhagaysta waa kan markuu hadlaye, dhagaysta waa kane.
Reer guuraa iyo beeraley sida la isku gelinayo iyo cilmi doonaysaba, cilmi gooni ah ayay doonaysaa. Dalku waa kaa Ilaahay wuxuu keenana uu dhigay, dadkeygiina waa la dooni dee.
Halkaa joogso, dadkaad doonaysa waayo dadkeedii waad la dooni markaad leedahay, iyaad ugu tala gashay de. Ilaan shanta gobolba way leeyihiin beeraley eh, aaway de iyaad ugu tala gashay dadkeedii waa la dooni. Dadka aad ugu tala gashayna beerta ka shaqaystaan aaway, waa la doonidani maxay tahay? Weligeed ba reer Jabuuti reer guuraayo beeraley lahaayeen. Haa, sawta duudiya dabeerjoog laga keeni jiray, sawta xumbuli laga keeni jiray, sawta dhanka iyo Cali Sabiix laga keeni jiray, sawta Dikhil laga keeni jiray. Aye, ma meel bilaa beeraa jirta? Dadku taagtooday tallaabsanayeene. Adig nibirigan Caaq Ismaaciil la yidhaah markuu yimid de soo adiga dhulkiiba dig ka siiyey. Aaway xumbulidii beeruhu durdurayeen? Aw, waxba ma jiraan. Aw duudiya dabeerjoog idinkaa yeeshay wax walbi adaale. Iminkana afkaagaad ka leedahay dadkii ka shaqaysan lahaana waa la dooni. Dadka aad ugu tala gashay markii la sameynaya beertan iyay ahaayeen? Yaad ugu tala gashay dee? Yaad sakeenaysa ood soo daadgurayn? Ilaan cadow koriyaa too cadow baad korisaaye. Jabuuti cadow baad ku korisaa, dadkii lahaa ee u dhashayna cagta hoosteedaad gelisay. Marka dadka aad keenaysa waayo reer guuraabay lahaayeenoo neefka yaray keentaan ay gegada la yimaadiin bay ku noolaayeen, ay ku qurux badnaayeen, caanihiisa ay cabbayeen, wax dhibaato ah ma qabin. Adii hortaa balaayo lama arag, adii hortaa masiibo reer Jabuuti ma arag. Caaq Ismaaciil, haddaad isku haysato khabiir ninka dadu liitaatee daalimka ah ku soco, ha lagu dhagayste, beentaada waa la bartay.
Kelidii uun isma samaynayo, aqoon bay doonay, khibrad bay doonay, lacag bay doonay. Waxaasoo dhani waxay ka imanayaan rabitaanka dalka, dadka shacbiga. Hadduu doonayo inuu faqriga ka baxo, uu gaajada ka baxo, oo baahida dadka uu ka baxo, ta Ilaahay mooyaan, waa waxa weeyaan tilmaan wax lana tusayo inay ka bixi karaan.
Ukaadi Caaq Ismaaciil, waxaad tidhi maal bay dooni, maalka da Yurub baa bixisay. 2 milyan ee dollar bay ka mid ahayd, 2 milyan ee euro bay ka mid ahayd, 120 malyuun oo faranka Jabuutina uu ku baxay beertan. Haye, fakhriga aad sheegida, fakhriga adaa baday, gaajada adaa baday, silica adaa baday, wuxooguu ka badan yahay, maalka dalka yaalla wuu ka badan yahay, laakiin adigiibaa qabsi adaa nibiri noqdo dig ka siiyeeya kuwaagii. Waxa gaajada baday waa adi, waxa silica baday waa adi, waxa fakhriga badayna waa adi. Maxaa been la iskugu sheegay Caaq Ismaaciil? Adna waad ogtay, Allana waa ogyahay.
Reer Jabuutina way og yihiin, anna waan ogahay. Adiga hortaa fakhriya gaajo lama aragi, adiga carruurtaadaa xidhay waddankii kuwa harajaan fadhiye. Haa, waddanaad tidhi aniga iyagunbaa yeelanayna, adii hortaa lama aragde. Marka halkee maxaad u sheegi, maxaad odhan? Caalamku wuu ku ogaaday, adduunka waa lagu ogaado, sankaa lagaa haystaa, waa la isweydiiyaa koontooyinka Maraykanka lagaa xidhay ee laydinka xidhay adiga kuwaaga. Way yaabeen lacagaha intan leega koontooyinka ay ku jiraan waddankaasi gaajo maahaa layidhi. Gaajada adaa u loogay, xoolahoogiina cadaawo u loogay, gaajana iyaga u xidhay. Marka Caaq Ismaaciil nin isfaanshay waa ri isnugtay. Ammaan baad xoolo siisatay, horay kuu tidhi Nimco Jaamac qarnigay ku tidhi. Nin ammaan xoolo siistay ayaa tahay. Ifaaniya mooyaane, aniga iyo ammaana mooyaane, aniga mooyaane wax kale waa diiday. War dalkani aniga wuu dhaafay, gaajaad u xidhay dee. Marka waxyaalahaasoo mida oo miidhan oon mar ahayn oon laba ahayn, caafimaad ma jiro, waxbarasha ma jirto. Aye, maxaad ku hadli? Heer waxaa la gaadhay lacagi inaanay jirin. Waxaana nagu maqalay reer Jabuuti oo dhagaha si fiican iigu raariciya. Warshadii Duuda ee caana Duuda dabadeeda bakhaar baa ku yaala. Bakhaarka lacagtii Jabuuti baa lagu daabacayaa oo faalso ah. Lacagtii Jabuuti oo fooya ayaa lasoo daabacayaa si laydinku qanciyo oo laydiin siiyo layidhaa waatan lacagtii. Ogaada taana, lacagtii Jabuuti warshadda caana Duuda dabadeedaa lagu daabacayaa. Hindiya indhayar baa la keentay, lacagtii waa la daabacayaa, lacag bugaa la daabacayaa. Ilan lacagi ma jirto. Lacagtii adduunku soo samaynaya, Faransiisku soo samaynayay, iyagaa xeraystay. Tabeenta ana idinkayni siinayaan. Haddaba ogaanteed lahaada, waa dakaakiinta, waa baayac mushtarka, ogaanteed lahaada. Hadhowna lama odhan, ma odhan kartiin. Caaqtaa waad ogtahay ma inaad lacag daabacanayso oo warshadda caanaduuda dabadeeda lagu daabacayo? Waad ogtahay ma? Waa kaadee, taana ha ogaadaan. Waxaana idinku soo socda sixir barar uu doonayay uu yidhaa baddaa xidhanoo maraakiibi ma soo galayso, halkaa Baabalmandab buu dagaal ka socdaa inuu yidhaaho, uu sixirka cirka idinku geeyo. Taana ogaada, gaajo runaa laydiin xidhayaa. Idinkaana ku sugay reer Jabuutow, idinkaa ku sugay, ku sugay, ku sugay. Marka Caaq Ismaaciil idinma jecla, danna idinkama leh. Maalka dalkan buu jecel yahay. Saldanadda wuxuu ugu fadhiyaa waa xoolahan, waa xoolahan uu qaar badan meel daran u loogay, uu qaar badan meelay maanta yaalliin aanu garanayn. Ciddidaadii calool bay ku jabtay Caaq Ismaaciil, waana taa haysaa, waanad reemaysaa, waad is og tahay xaaladaadu sida ay tahay. Rayaal caamkuna sanka inuu kaa qabsaday waad og tahay. Waxba reer Jabuuti been ha u sheegin, beentaadii raad male, beeni raad malaa horey loo yidhi. Caaq Ismaaciil, beertan adaale afkaagayna ka soo dhacday. Dadkii ka shaqaysan lahaa waa la dooni. Aaway dadkii reer Dhaay eed ugu tala gashay ee aaggaa deganaa? Aw uma qalmaan in iyagu ka shaqaystaan? Dadka aad doonaysa wa aya xaggee ka keeni dee? Waa sidaa meel walba, meel walba ninka wadanigaa waad siibtaa, nimaan dhulka u dhalan baad keentaa oo dul dhigtaa. Markaa taasi way dhammaan. Maahmaah Soomaaliyeed baa waxay tidhaahaa ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Dhulkan Ilaahay dad buu darmada u dhigay, reer Jabuuti la yidhaaho, ciday doonana ka soo jeedaan. Waxaan aad soo daadguraynaysideed soo waaridaysid waa kuwa qolo walbaba cusbo ku gelisay ee abaalkaagii lagu yidhi taraash sabca kufuuf. Taa waad ogtahay ma? Waad ku fadhidaa haddadaa aan kula hadlayo, waad ku fadhidaa. Adiga kolba dhan daymo daymoonaya, ma sidanay ahay, ma sidanaan ahay, ma sidanta ku haya? Aye warantee, aw xoolihii dalkiiyo dadku, aw maalkii dalkani lahaa, xaguu maray dee? Xaguu maray? Adaa lagaaga fadhiyaa. Marka reer Jabuutow, lacag fooya oo faalsa ah oo lacagtii Jabuutiya lasoo daabacayaa, ka digtoonaada. Hadday baan tahay, hadday baayac mushtar tahay, hadday ummadda reer Jabuuti iyo shaqaalaha aad tahay, ogaada xeradii xagga dambe warshada Duuda dabadeeda bakhaar baa jira lacagta lagu daabacayo oo lasoo wado oo reer Jabuuti la doonayo in lagu daadiyo, ila lacag la-aan buu dalkii wajahayaay. Taa halkaasaan kaga baxaya. Digtoonaantana idinkaa laydinka rabaa, ficilkana idinkaa laydinka rabaa inaad ka kacdaan ood waxaas haddeed ha dhowrsanina, albaabadaa laydinku xidhaya. Laakiin iyagu ma baxayaan? Waa calaamata su'aal. Waa may, ma baxayaan, ma baxayaan, taa kama qaadi karaan, way is og yihiin maanta. Caaq Ismaaciil, Harajaan, taa baaraleel iyo qurunkooda way is og yihiin, taa kama qaadi karayaan.
Caaq Ismaaciil taa kama qaadi kartid, waad ogtahay. Waad ogtahay faraha lagaa hayo, waad ogtahay wax badan. Waad ogtahay, laakiin reer Jabuuti unbaad jirdjirdhaa. Cid kale ma jirdjirdhid. Maalintii dhawada maxay ahayd 22-keediina waxaad joogtay boorka. Bal isla dhegaysta boorkana wuxuu ka yidhi. Ilaan waad maqasheene, laakiin anu waxaan doonayaa inaan bal isla dhegaysanoon isla qaadaa dhigno. Intaanan ka bixin meeshan beerta. Waxaan ku weydiiyey Marvin Gaye ma idin lahaa iyo Cumar Xuseen waa saaxiib, sawirkaad arki doontiin labadoodiiyo naag caddaana la hadlaya, qof marwo oo caddaana la hadlaya oo koofiyad sidad oo la yidhi waa safiir baan u malayn, ma garanaya ciday tahay islaantaasi, laakiin qoftaasi labaduba way eegayaan. Marvin Gaye horta ma af garanaya iyada? Waa calaamata su'aal, waa may. Cumar Xuseen gaagaalaa la yidhaha naanaystiisa, waa ninka rajanaalka haysta, waa ninka eedadeega haysta, beertanna isaga ka mas-uula. Aw wasiirkii beerahu? Ma Cumar Xuseen baa wasiirkii beeraha noqday? Caaq Ismaaciil aw Maxamed Cawaale aw xaguu tegey? Makanaa wasiirkii beeraha noqday? De waa su'aaley. Marka isaga iyo Marvin Gaye ma idin lahaa? Waa la saaxiibay, xoolahana loo saaxiibay, 120-kan malyuun iyo wax ka badan baa loo saaxiibay. Waa kaa Marvin Gayena garab taagan yahay Cumar Xuseen. Cumar Xuseen iyo Marvin Gaye isma af yaqaaniin, waxayna isku afgaranayaan Cumar Xuseen af Soomaali fiican ma yaqaan, Marvin Gayena af Canfar ma yaqaan, shanfaroodla isma af yaqaanuu yidhi baa layidhi. Markii la weydiiyee layidhi Marvin Gayeow adiga Cumar Xuseen see isku afgaratiino, wuxuu yidhi baa layidhi shanfaroodle isma afgaran waayo. Markaa farahay ku wada hadlaan, waxay faraha uga wada hadlayaan xoolahan la boobayo ayaa lagu heshiiyey. Cumar Xuseen waa tuug, waa caan, waa laga yaqaanaa gaagaale Tajura, 46 sannadood buu edadeega haystaa. Sida Jaamac Cali Geel lagu haysto ayuu kana edadeega Tajura u haystaa. Waa tuugga aad arkaysin, gaagaalaa la yidhaahaa naaneystiisa, gaagaale yaa la yidhaahaa. Iyo isagu waa saaxiib. Waa kaada Marvin Gaye islaanta caddaanka eegayeed moodaysa inuu afgar, maba afgaranayside, maba afgaranayside. Maxaad u sheegay? Maxaase adiga Cumar Xuseen idinka dhexeeya? Maxaase Caaq Ismaaciil sawir baa jira markuu salaamayo iyaga aad arki doontiin uu afka tuurayo, uu cadhoonayo, uu afka buurayo. Caaq Ismaaciil maxaad la cadhoonaysaa? Sawirkaana si fiican ugu soo dhaweey kameramaan. Sawirka islaanta gaalaad la joogaan iyo sawirka uu isagu maaragtay afka tuurayo, uu salaamayo Cumar Xuseen isagoo cadhoonaya. Maxaa la cadhoon? Ma sidii aad doonaysay baad ka weyday? Maxaad la didiila markii unbaaba timidda meeshaad soo dhaadhacday? Weji xidhan buu ku wada salaamay. Muxuu ka diday? Muxuu ka diday? Waa sidee u ogaatay inaan anugu dhaay tagayo? Anigu waan ogahay, wax kastaan ogahay. Caaq Ismaaciil haatuf kula socdaanahay, anu waan ogahay. Marka waxba afka ha buurin, wax kuu qarsooni meenta ma jirte. Marka reer Jabuutow sawirkaad ka arki doontiin Cumar Xuseen iyo Marvin Gaye inay saaxiib yihiin. Wataa xaqiiqdii way idin hor timiday. Sawirkana waxaa lee kameramaan si fiican ugu soo qaba, dadku hagaag ha uga bogtaan. Isagoo salaamayo cadhoonayana waad arki, isagoo salaamayo cadhoonayana waad arki oo fuqa tuuraya. Aye, marka waxa weeyaan ceebtoodii way iftay. Xoolihii ummaddaa lagu heshiiyey, labadii xaaraan ku heshiisa daralle u culowda, xumaanta ku heshiisa daralle u culowda. Caaq Ismaaciil sadiiq ma taqaani, waxba ma taqaanin, bisadaatiin adiga taa baraaleen ma macruuf baad leediin, waxbaa taqaaniin, waxba ma xeerisaan. Laba tuug oo dalkiiyo dadka u heshiiyo u ciil qaba weliba ummadda reer Jabuuti baa tiina cuqdadaysan. Adna waad cuqdadaysan tahay oo cilmi iyo aqoon ma aad lahayn. Raggii kaa cilmi badnaa waxaad u wada layseed u dhammaysay waa kartidii ay ku dhaameen. Ninkaa karti badan weligaa ma jeclid, ninkaa awood aqoon badanna weligaa ma jeclid. Iyadna waa lamid, dayacanna waa lamid, dayacanna waa lamid. Cuqdad bay qabtaa iyadu, way ogtahay cuqda nafsaniya bay qabtaa. Waxaa la dhahaa waxaas cuqda nafsaaniya, cuqdada qofka shakhsiyadii ka gasha qalbada weeyaan. Waa cuqdadaysantiin, dalkana waad u ciil qabtiin inaad tidhaahin dabadayo dalkani ma jiray, laakiin wuu jiraya. Caaq Ismaaciil hortaana wuu jiray, dabadaana wuu jiri, taa ogow. Marka tii boorkaan galaynaa reer Jabuutow, ila daaw, ila dhegaysta. Waad maqasheen, laakiin anu waxaan rabaa sida ay aniga ila tahay inaad idinkuna ila qaybsataan.
Waxa lanaga filayo dadka halkaa tuban iyo inta aan noo muuqan iminka ee maamulka meeshan aan joogno habeen iyo maalin ka shaqaynaya ayaan jeclahay inaan laba kelmadood idhaahdo. Aan hambaliyeeyo awalan, aan u baariko laba, aan u duceeyana saddex. Awal waxa aan damacsanahay inaan idhaahdo hambalyo hawl dheer ood soo gasheen oo dhismo ah oo maalgelin ah oo Dadaal iyo dagaal isku jira in aan waddankeenna meesha uu leeyahay ee Alla dhigay meeshii waa inuu cilmiyan iyo fan ahaan iyo ekibama ahaan iyo qalabayn intaba inuu soo gaadho meesha aan maanta u fadhin.
Stop, haddaba halkaa joogso. Alaabtan qalabaynta ah, wiishashkan maanta aad furayso eed ku faanayso, waa adigii bishii dhoweyd, bishii sanadka u dambeysay, bishii 12aad, waa adigii diray ciidamada sirta, waa adigii yidhi soo ogaada qaar baa cadilane. Waxa laguu keenay waa hadhaagii Maaroog laga soo xaraashtay, qaar baa cadilan, waad ogaatay. Marka hambalyada dadka aad u sheegi maxay tahay? Waabaad ogtahay meesha inaanay waxba ool oo wiishash laga baxay maalin walbi laguu soo iibiyo laguu keeno dadka la hor wadee. Waxa aad baarikaysi maxay? Tugadaad baarigtaade, dhacaad baarigtaade, boobkaad baarigtaade. Ha qurquriye kaad adeerka u ahayd muxuu ahaaye Abubakar Cumar Xadi, Cadaawo Sigad, waa ragga cabanka buuxsaday ee inta hadhayna adiga kuu keena iyo itaa baraleel. Ma boor baa gaajaa loogu dhintay? Ma boor dadka loogu yeedhayo yoomiye caawa soo shaqo tag laleeyahay uu qof walba ka fikiraya bishan mushahaar maad heli? Ragga boorku ku taagan yahay ee dhiigga kaaja miyaad hadal tagtay? Miyaad dhex tagtay? Xaalkooga miyaad soo ogaatay? Waxay ku sugan yihiin miyaad soo ogaatay? Waa maya de, waa yoomiye raggaasi. Laakiin idinkaa isbaarikaya de, adiga kuwaad adeerka u tahayd meesha dhigatay unbaa isbaarikaya, dadkii kale meesha kuma jiraan. Marka Caaq Ismaaciil, bahaluhu labaa cadilan, waanad soo ogaatay, lacagtoodiina waxaa lagaaga dhigay bahalo cusub. Haye waran, xisaabtaasi xaggay maraysaa? Waad dirtay ciidamada sirtaada ee meesha uu kuu fadhiya in adeerkaa Indhacase, Xasan Madoobe, waa kan dacayda dhigaya forore dee wuu tegey. Waad dirteen dad, waa laynii keeneen warkii. Dee maxaad baaraki? Tuugada maad qabatid mise tuuggiinu ma lama qabto? Tuuggiina xalaal bay u tahay inuu dalka boobo. Ka adiga maaragtay gacansaarka kula leh dalka inuu boobo xalaal bay u tahay. Marka waxba ha baarikin, waxba ha iska dhigin nin dalkan iyo dadkan u naxaya. Waa nin dalkan iyo dadkan cadowka oo ka danaysanayaa tahay. Madaxweyne dilaala, madaxweyne bayac mushtara, madaxweyne war leadera, madaxweyne maaragtay kontrabanka un ka shaqaysta ayaa tahay. Wax kale ma tiid, Caaq Ismaaciil. Marka waxba dadka been ha u sheegin, waa afdhabaandhab waxa aad ku socoto. Waa afdhabaandhab bay tidhaahaa Soomaalidu kaagaas oo kale. Waa afdhabaandhab, afdhabaandhab. Uurkaaga iyo afkaagu way kala isma wataan. Uurkana waxbaad ku haysaa, afkana waxbaad ka leedahay. Waa afdhabaandhab bay tiraa kolkaas Soomaalidu. Marka ummadda reer Jabuuti, raggaa masaakiinta ee boorka ka shaqeeya ee wax dejinaya ee wax raraya ee Ilaahay xaalkooga og yahay, miyaad u tagtay? Waa wadayoomiye, maalin maalin shaqa ma helaan iyadoo maraakiibtu saa u buuxaan. Cadaawasigad ninkuu doonaya unbuu u yeedha, ku kale ninkuu doonaya unbuu u yeedha, nin kasta in adeerkiibuu ka dhigaa maaragtay darajad siiya. Dadkii kalena cidiba sida uma eegto, hoodh laguma qoysto. Waayo de adigaa lagaa cilmi qaadanaya, adiga afartii dalka iyo xoolihii dalka adiga iyadunbaa qaybsaday, kuwa eedda u tahay habaryar iyo kuwaad adeer iyo abti u tahay un weeyaan. Dadkii kale gaajo. Dee reer Jabuuti baa laga sugayaa ficilka. Meeshani waa qarane inay dadkani sidan u baaba'aan. Qaar baa iyagoo shaqaynaya dhinta, xaq iyo xaquuq la'aan buu eriya Cadaawo Sigad iyo maaragtay Abakar Caddi, labaduba qurquraye iyo ninka maaragtay shoofsuriga, labaduba waxay sameeyaan xaq iyo xaquuq la'aan bay eriyaan. Marka ragga qabiilka ku faanayow, raggale annagoo reer hebelow, dadkani waaya dadka dhibaataynaya. Ninka Cafareed nin Cafaraa dhibaatayn, ninka Soomaaligana nin Soomaaliyaa dhibaatayn. Dee markaasaa qabiil inta halkan lala soo fadhiisto annagoo reer hebela la odhan. Waa markuu Ilaahay u tawaabay ay dibadaha yimaadeen, halkay dadkooga u damqan lahaayeen bay qabiil la soo maaragtay fadhi foolxun yihiin. Dee qabyaaladii waxba ma keento, way dumisaa. Qabyaaladii waa qabyo, colaad bay ku gelisaa, ma keento qaran. Marka waxaan u sheegayaa ummaddan qabiilka lagu kala kaxeeyow, dadkan boorka ka shaqeeya cid walbina yaa gaajada u xidhay? Waa calaamata su'aal. Ayaa yoomiyaha ka dhigay? Waa calaamata su'aal. Ayaa ugu wacan darxumada? Waa calaamata su'aal. Macirkaa looga yimide waa ragga aad arkaysiina Caaq Ismaaciil u horeeyo. Marka qabiilow caynkeed u eg tahay? Qabiilow maxaad dadka tartay? Qabiilow maxaad ummadda u qaban? Su-aashaasaa u taallaa dadka reer hebel ku faanaya, cidduu doona ha ka soo jeedo, hadduu Cafar yahay iyo hadduu Soomaali yahay.
Taas baa tilmaamteedii wataa. Markuu Rabbi qurbihii keenay ee Ilaahay arsiq meel ka siiyey, ayay weliba dibindaabiye ku darayaan oy dadkii qabiil iyo qolo ku kala qaadayaan. Raggaasi kolkaa waa qolamaan nidhaaha ummadda dhibaataysa. Ma Kuuriyaanba, ma Jabaanba, ma Alaskay ka yimaadeen? Xaggee iyaan saarnaa, ayaanse ka dhignaa? Ma shisheeya mise waa sokeeye? Waa sokeeye, waa raggii waddanka de, waa raggii waddanka ayaa dadkoogii soo dhibay, ayaa dadkoogii soo dhibaateeyey, iyaa dadkoogii weliba ku dacseeya. Markaasaa qabiil la doonaya in lagu badbaadiyo. Waar nin xun tol ma leh, waar nin xuni tol ma leh. Waa inaad wada ogaataan, wal walaalkaa yahay waa inaad iska qabataa. Taa ku talagala, taa ku talagala. Erbebe cawaro naxariis ma leh. Cawaraa la yidhaaha, isha cawarada lay kugu eegi, way ku baabi'in markay ku aragto inaad ka duwantahan baad ka fikir duwan tahay. Taa waa inaad ogaataan reer Jabuutow. Marka Caq Ismaaciil, adigaa dadka dhibay, adigaa maaragtay dadka ku dacsaya, adiga kaad adeerka u tahay ee Beendaac iyo Ibutow Girakmoobin, kuwaasna cafartay kuu karbaashaan, adiguna ummadda Soomaaliyeed baad karbaashtaa. Waxaanad ku heshiiseen inaanu qofba madaxa la kicin ay gaajo wada ahaadaan, iminkana aad carruurtiina u dhiibtaan oo siday doonaan ka yeelaan. Hadday taa ogolaadaan reer Jabuuti, ogaada idinkaa wax is yeelay. Taa haddaad ogolaatiin, idinkaa halka aad maanta joogtiin isdhigay reer Jabuutow. Asaagiin wuu ka gilgishaa, asaagiin wuu ka gilgishay. Ee raganimadii maxaa helay reer Jabuuti? Sawtan qabiilkaba lagu faanayo. Marka qabiilka lagu faanayo, sawtan laysjecel yahay layswato. Markay runta timaadana maxaa loo kala yaacaya? Marka Caaq Ismaaciil waa la rabaa inuu sii joogo, sow ma aha? Oo raalli baa lagu yahay. Waa taade ummad badan baa isweydiisay, dood badan baa laga galay. Munaafiqiintaa idinku badan reer Jabuutow, munaafiqaa idinku badan. Haddaad munaafiqa iska qaban weydaanna, idinkaa meel xun yaalle, ogaada. Munaafiqu laba baasaboor buu leeyahay, uu soo baxsaday, isagu meel uu ku baxsada uu leeyahay, laakiin aduu dabku gelinayaa, aduu qurunkoo dhan kaaga tegayaa. Isagu dumarkii iyo carruurtii iyo naftiisii dibadduu ku hubsaday. Haye, maxaa kolkaa idiin xal ah? Waa inaad isku tashataan. Ka dalka xakumaya idinku idinku jiraa, ka dadka dhicinaya idinku idinku jiraa, ka dadka dawo iyo dabiib u noqonayana idinku idinku jira. Waa kuwa de xidhan, waa kuwa xidhan de ee gabood ku xidhan, waa kuwa wada xidhan. Fu'aad Yuusuf Cali waa ka xidhan, Cabdikariin Aadan Sheer Baadil, Maxamed Biiji wiil la yidhaahaa jiro isaguna xidhan oo ku xidhan, isaguna qoladii Cabdikariin lala xidhay ah. Waa wadaayo, waa dhashii magaalada, waa berimagaydaydii, waa dhalintii dalka wax u baratay. Waxa gabood lagu xidhay, handaraabka lagu xidhay, tuugtooduna way laafiyoonayaan oo fidhin bay sitaan. Caq Ismaaciil warandee, kuwii waxadeed og tahay ma qabatide, kuwan masaakiinta ee dembiga u samaynayseed gabood ku urursatay eed xerada ku xidhatay sidii xoolaha, maxay dhimeen? Waa calaamata su'aal. Qabiil baan ku haystaa dheh, way iga fikir duwan yihiin dheh, way iga aragti dheer yihiin dheh, way iga aqoon badan yihiin dheh, way iga karti badan yihiin oo way iga raganimo badan yihiin dheh. Waan kuu qiraynaa markaa, laakiin ma odhanaysidoo waad is og tahay inaad damiig tahay. Ilaan caaqu waa damiige, inaad damiig tahay waad is og tahay. Marka dadka masaakiinta ee halkaa ku xidhan dibindaabiyaad ka gashay, laakiin adaa baroorta ku dambaynaya. Ku talagaltaa, taa ku talagal. Taa markaan ka gudbo, reer Jabuutiyow, waxaa jirtay bisha maaragtay 9-keedii oo Salaaso ahayd, bishii koowaad 2024-ka, waxaa la qabtay wiil la yidhaaho Xasan Cabdilaahi Roble oo Beljiga ka tegey. Yarkaasi miskiid buu ku tukanayay. Isagoo miskiidkii ku tukanaya ayaa la qaaday. Kolkuu miskiidka joogay yaa dhidhaada diray ku la yidhaaho Cali Lawiigo oo sawirkiisa arki doontiin. Ka waa ka askarta u yeedhay ee yidhi ninkii waa kan miskiidkuu joogaa. Waxaa la yidhaha Cali Lawiigo ayuu u shaqeeyaa Warsame Cali Aare ku la yidhaaho SDSta jooga. Waa neefka, waa saca SDSta la yidhaha, magaciisu waa saca SDSta. Wanka naaxaye wadeecada ku lumay waa wankii naaxaye SDSta, waa Warsame Cali Aare. Ninka Cali Lawiigona waa ninka sheegay Xasan Cabdilaahi Rooble markuu miskiidka ku tukanayay. Laba kalaa jirtoo Beljiga joogta, nin la yidhaha Cali Xamadu iyo nin la yidhaaho Radwaan Cilmi oo loo yaqaano Radwaan Orgiliqe. Kaberamaan dadka si fiican u tus, Yurub bay kula joogaan labadaasi, Cali Xamadu iyo Radwaan Orgiliqe, safaaradday ka shaqeeyaan. Laakiin taas yay igu xidhan yihiin, waxay igu xidhan yihiin Warsame Cali Aare, ninka SDSta haysta ee kamaandaha ah ee ninkii Fu'aadna u doontay Etoobiya ka soo qaaday. Wanka naaxay ee wadeecada ku lumay waad arki doontiin, isnayn badan buu sawirkiisa qariyay, laakiin maanta waa la helay. Cali Lawiigana Waa ninka maaragtay yarka Xasan Cabdilaahi Rooble shirqoolay. Xasan baasaboorkii bay kala hadheen, oo kaarkii bay kala hadheen, oo kabihii bay kala hadheen, oo dharkii bay kala hadheen, oo 10 cishay haysteen, oo way dileen, oo nabruu qabaa, oo iinbuu qabaa, oo meel walbaa jaban. Yarkii yaraa habeenkii 19-kiina diyaaraday kusoo tuureen. Oo yidhahan soco orod, Beljigaad ka timid ay ku noqo. Waa markay jilciyeen, waxay ka baadhayeen ma macdanbaa, ma cambarbaa, ma bisad sabaad buu ahaayoo sibaad buu u dhigayay. Annagu waan garan weyne ilmaha yara caruurta Xasan Cabdilaahi Rooble oo dadkiisii iyo dadkiisii soo booqanayay, ma dhagarqa buu ahaa, ma dhiig buu galay? Dhiig bay ka galeen, dhagar bay ka soo galeen. Wuu bukaa meel walba, meeshii saa loo taabtaba way damqanaysaa. Way dileenay jilciyeen. Marka labadan Beljiga joogta, Cali Xamadu iyo Radwaan Orgiliqe, dee qurba joogtu dacwad bay ku dhigi, waa qasabtaa. Halkanna waxay joogayaan in laga baqo dalkii, marka la tagana inay dadka ka cabsiiyaan. Dee haddaba see weeyaan? Qurba joogtaan kolkaa la hadlayaa. Qurba joogta waxaan sheegayaa reereerka u kala baxday. Qurba joogta waxaan sheegayaa calooshood la ciyaarka noqotay. Waar midooba, waar dantiina isku raaca, waar dalmigan ka hortaga, waar dalkiina dhacsada, waar Ilaahay dhul nabadoo sharcilu idin keenay, waar ka kaca fadhiga oo idinka ha laydinka baqa, idinka yaan layna cabsiin, idinka ha laynaga baqo. Haa, cadaaladii Caaq Ismaaciil telefoonka ku xakumaya meeshani maaha, waa dhul sharci iyo kala dambayn iyo qawaaniin laa joogtiin. Marka wiilkaa yare Xasan Cabdilaahi Rooble dacwadiisu way kugu fool leedahay, Caaq Ismaaciil, adaana ka jawaabi, waayo adaa dee kitaab baa laha jaray ma dadka ka mas-uula, aydana adaa dirtay, koronkortan adaa dirtay, ma waxaan dadka yaacyaacaya qaqabanaya adaa dirtay maaha. Warsame Cali Aarana isaga qudhiisa dacwadda waa lagu dhigi. Haa, isaga qudhiisa waa lagu dhigi. Ilaan isaga waxaan oo dhan sameeyey Fu'aad, ninkii soo qaatay ee diyaaradda raacay isagoo ah, ee weliba baasaboorka sameeyey isaguu ahaa. Caaq Ismaaciil, waad og tahay, allana waa ogyahay, adna waad og tahay. Marka dadka masaakiinta ah eed ku tumanaysiin, eed dhibaataynaysiin, ka joogsada. Ha ka waantooba ummadda masaakiinta eed ku tumanaysiin. Ha ka waantooba, ka waantooba oo dadka masaakiinta ah ee Ilaahay xaalkooga og yahay eed ku tumanaysiin ka waantooba. Waayo waxa weeyaan waad kibirteen, kibir, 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 kibir baad faraha kala raacdeen. Waxaa kaloo jirta biyihii Jabuuti, waad arki doontiin. Biyihii waxay noqdeen fooskii iyo biyihii baa isku miilmay. Belbela magaalo madaxda biyihii fooskaa la cabayaa, wax idin badbaadinaya ma jirto. Foosaskii iyo waxaa isku qarxay qasabadihii, ileen waa waxaan laga shaqaynayn oo lacagta un laga guranaye. Ha meeshan biyaha, meeshan la yidhaha onayaadka loo Al-Amiir Maxamed Fu'aad loo dhiibay, ha ee buuta garakmoobin, waa tuumbada iyaga u irmaane, isaga iyo xaafadiisa u irmaan tahay halkaasna lama taaban karo. Gabadhuu ninka Al-Amiir Maxamed Fu'aad wuxuu qabaa gabadhuu awowga u yahay odaygan Yibutow garakmoobin ayuu qabaa. Marka waa arrinku waa sidaa weeyaan. Marka lama taabanayo, ha lama taabanayo isaga, halkaasaa loo xiday. Jaamac Cali Geelle waxaa loo xiday meertay, Jaamac Ganaf waxaa loo xiday edadeega. Foos baad cabaysiin, cudur baad ka qaadaysiin. Waana soo dhigaynaa biyuhusay u egyihiin, walaa Belbela walaa magaalo madaxda, laakiin iyagu biyo xariiray cabaan, biyo nadiifay cabaan. Aqaladooda waxaa loogu sameeyey meel bahalo biyaha safeeya. Shicibkiina waa kaade Caaq Ismaaciil, haye adiga baddaa lagu safeeya, shicibkiina fooskay cabaan. Masaasaa mas-uuliyadaadu? Masaasaa kitaab baallaha ku jartay? Dee biyaha soo arag, ora tag magaalada dhex gal, soco, ishaada ku soo arag. Caaq Ismaaciil, foos baa la cabayaa, ummaddii halis bay ku sugan tahay. Cuduray ka qaadeen, cuduray ka qaadeenoo calooshii baa wada googo'day. Waa muulka waxay cabayaan, muulkii iyo qasabadihii baa isku furmay. Aaway dee warshadii biyuhu? Qoladii aaw biyaha ku shaqa lahayd? Aawa qoladii muulalka ku shaqa lahayd? Dee waa Maxamed Fu'aad, lama hadli kartid Alamiir. Dee yibutow garakmoobin ayuu awow inantuu awowga u yahay. Haa, ay weeyaan, haye ka waran dee ayuu qabaa, lalama hadli karo. Qoloba meel bay xidhatay, qoloba meel bay maaragtay tigidhka ku nabatay, qoloba meel bay isku raacday, qoloba meel bay tidhi annagaa halkan leh. Dee markaa dalkiina shicibkii miskiinka ahaana Ilaahay buu leeyahay. Waa intaa. Waxaa kaloo jirta meel la yidhaaho Golden Oil, iyagana dhalintii oo ciil la ooyeysa kaalay dhegayso baraaraha iyo barwaaqada aad sheegayso dhagahaaga ku maqal. Dhalintii reer Jabuuti waa kuwane, dhegayso.
Maanta waxaan ka doodaynaa waa shirkadda Golden oo ka qaadana 1400, ma garatay? Waa kuwa shaqaalihii oo dhan xaggaa wada taagan. Qof étranger oo ka yimid Kenya yaa Doonaya inuu siduu doono naga yeelo, weliba 1400 aan qaadanayno. Meeshana waxaa ka wada shaqeeya waa dad reer leh, ma garatay? Ka ugu yar baa 3 sannadood ka shaqeeya, ma garatay? Oo badh oo welibana midda labaadna lacagtu way yar tahay. Kontine isiidkii keliya tiyaa 12 milyan ku baxa, weliba 1400 baa laga siiya ummadda reer Jabuutiya. Waxaan oo dhanna waa wala reer Jabuuti, ma garatay? Marka shicibweynaha waxaan u sheegaynaa inaan, maan garatay, aan ka cabanayna shirkaddan étranger.
Monsieur le Président, mid baa taalla. Waa Golden shaqaalaha intaa la gabadha ka mudaharaadaya waa Golden.
Saa waa tusnaa, waa tus
Dadka intaa laga meesha wada joogaa waa meel keliya waxay ka shaqeeyaan. Xeradaasi way weyn tahay, debartamo kala badan bay leedahay. Waa debartamo keliya waxa saa mudaharaadaya. 1400 bay qaataan. 1400 daasna caanaa ma goyso. Waa wada waalido oo ayaa ku dhex jira, toddoba ciyaal iyo sideed ciyaala kale. Waa loo xoolaa laga bilaa, reeraa laga bilaa, kira laga bilaa, koonaa laga bixiyaa.
Marka see waxa u jira?
Ku hayna meeshani ma jirto. Isjiidkii sideed qof lagu dhaadhicin jiray, afar iyo afar lagu kala qaadanayay, laba laba qof kaga dhaadhiciyaa layidhi. Laba qof oo xamaala 8 saaca may karayaan. Markaa baa layidhi
Kuulihii dhanaa 2004 lagu shaqeeyaa.
Kuliga aafadaha demisexa ugu shaqeynaya ninkan soo shirkadda intaa le jaanka intaa laga Jabuuti oo dhan mid soo mara mid aan jirin Golden Africa. Waa la soo wada maray, waa laga kala yaacay, waa intii u samartay waxay saa samaynaysaa haddana.
Étranger baa lagu dul shaqaysanaya ka
Waa Hindi, waa Kenyaani, mid waliba soo sakhraamayaa, raygiisu ku imanayaa.
Inspection du travail de.
Jaanka way sakhraami karayaan, way isdaamin karayaan, lacag ba ways ma arki, haddana shaqada eeganayaan. Wuu soo dhaaminayaa, 6da subaxuu imanayaa, reer buu beelinayaa, indho xuma lagaga tuuraya. Waryaa ma ku shaqaysa laga oranaya intaa 1400 war lacagta noo biiriya, waa nagulu diiday, marxaba baa oranaya.
Étranger baa weliba.
Waa dadteena, waa ku shaqeyna, waa ku soo galnaa, lagama hadlin. Marka hii baan sheegayaa dhalinta u saabsan waxbaa qabtay, waxbaa qabtay, 10 farna qabatay ma jirto. Afartan qofka kaartiyeysa la garanayo ma dhex fadhiisatay, ma u soo kacday shirkadaha, ma wareysatay hibow, waxba ma wareysan. Waa imanaysa, waxbaa qabtay baa leedahay. Toddobaadkii hore waxaad soo bandhigtay dhalin wax loo qabtay. Waxaas iska daa, intii wax baratay Allah u siyaadiyo, intii iskooladii maaragtay jaamacteele reegii u dhigay ilmihii iminka naafeema dhaafay, reegiis baa jaamacteele ku joojiyey 2 sano hadduu waayo ilmihii biyaa waa la siinaya, privé ku biira baa layidhi. Privégii awooday waa demikaad baa ka shaqeynaya shirkadii waa xamaalaya demi cinq, waa shaqo, waa nin buu yahay. Xeerkeyga aan loo maro, aan la ogaado. 5-tii subaxnimo soo kacnay, 10 fara ma hayno. Waa kaasigaar baa kalbagidaaska yaabana. Kenyaagi noo soo sakraamaa noo yimiday, wuxuu naga yidhi walaalahayo maanta laba qof igu shaqeeya, meel waliba laba laba qof igu xamaala 8 saaco, 8 saaco waa wax madaxa dhici karinba ma dhacayso. Afar qof ayaa iga shaqayn jira meesha.
Oo 1400.
Monsieur le Président, hibo soo dir, dhaliin bay u saabsan tahay. Ma urur baa le ayaa jira oo leenahay ururaas waa soo ka socda Golden oo dhalinyartu waa beebeenba lama ogiba, ma arki. Iska daa wax kale, ilaa oo dikaabeegii ku dhex jira meesha ayaa laga heli sanatoole ku xamaala oo dhaadhiciya xamaalkii oo dikaabee gacanta baaralisata muxuu qaban karaa? Ilaah kuu dhaariyey. Iminka maanta kooshe waa la siiyey siduu u tego ducaalo ugu tego uu soo samaysto waraaqada caddeyn sida curyaan yahay uu xamaali karin. Waaba la arkaaba deesaan saktaar baktiisanba Allah u gargaaray. Qorigiisu taa u kala socdaa waa la iska arkaya ayaa laga leeyahay geeba curyaan ka tahay. Wax soo cadeyna ken, monsieur le président. Dhalinta waa dhalintii adiga ku wadatoon, ma arki siduu 18 u gaari lahaa imika ku haysa vive monsieur le président. Waan cidaa footar minagu jira, cidaa footar minagu jira. Sanad waliba footeynana, moodaa kastaa footeynana, dhalintii oo dhan baa kusula joogaa. Hada lagalama maqlo, xamaal baa galaa, waa ciyaalkii waddanka.
Asalaamu calaykum. Marka waxaan leeyahay, marka monsieur le président, dad étranger iyo xagga la majorité inta ugu badan waa dad étranger waxa ka shaqeeya. Kowdhi anagoo waddanka ku dhalanay 1400 baan qaadanaa, ma garatay? Bal aqligaaga bal ka waran, anagoo sidaaya.
Waxaa dhagaxa Kenya ka timid 400 400 qaata.
Ka yimid Uganda, ka yimid yaa xaggan ku shaqeynaya.
Arse jurnu ku joogaa.
$5,000, $5,000 bay qaataan. Ugu yar baa $5,000 qaataa. Kenya, Uganda ay ka yimaadeen. Marka anakii ku dhalanay mudnaantaasi maxaa weeli weyne? Ii sheeg.
Mudnaanta waxaad u heli weydeen anaa nii sheegi. Laydinma raba dee, kuwanaa laydinka jecel yahay. Ajaanibkaa laydin waa cadow koriye reerku.
Caaq Ismaaciil waa kaade Golden Oil. Adigaa maqlaya carruurtii waddanku gaajo 1400 ku shaqeeyuu ka yidhi, isaguna $5,000 buu qaata. Kenyaan iyo Ugandha iyo balaayo iyo Hindi baad u wada keentay. Shaqada raggaasi qabanayaan de carruurtani way qabanayaan. Rag baa mastarra haysta, haa, mastaray rag haystaan oy ku jiraan dantaa ku kaliftay xamaalka, waa shaqo rageed. Laakiin dalkoodii inaad sidaa ugu dacasto oo nin dibad ka yimiday siduu doono kaga yeelo, dee adaa keenay. Aw barwaaqada aad keentay, dee waa taa barwaaqada iyo badhaadhaha aad keentay. Caaq Ismaaciil, waran dee waa kuwan dee carruurtii waddanku iyagaa ku dhasho, aabayaashood baa ku dhasho, hooyooyinkood baa ku dhalo, iyagii baa ku dhalay. Maanta waa dadkii jiridda ahaa ee waddanka ee ciyaalal beledka ahaa weeyaan. Waxa maanta aad Kenyaan iyo Ugandhees iyo balaayo intaad dulkoonta saa loogu midxinka loo marinayo. Waran dee wuu nagu soo sakhraaba, uuna eriyaa buu ku yidhi. Nin maaragtay ay baahida gaar kalea nagu jiro umaba naxaan. Maxay uga naxayaan? Magacaaga yaqaanaa madqadaada koriya. Caaq Ismaaciil, kuwanaad u keentay. Haye, waran dee waa kuwa dhaladkii de, waa kuwa waddanigii dhabta ahaa sidaa u silcaya u saxariiraya, Ilaahay xaalkooga og yahay. Iyagana waxaan ka leeyahay dhallinyaroy, mustaqbalku waa idinka, mustaqbalku waa idinka. Dhexda xidha oo soo baxa oo xaqiina u kaca, cirka laydinka iman maayo. Iswada taageersada, walaa ku boor jooga, walaa ku meel kala jooga, walaa ku shaqaale kala ah, kulli waad wada dayacan tihiin, kulli baahi baad wada qabtiin, kulli gaajaa laydin xidhay, waana xoolihiinni iyo waddankiinnii. Hay'adde xagee layskaga iman? Caaq Ismaaciil dee haddeed way ciday suurtii, way kugu ciday, qiilaad ku baxdaana ma jira. Caaq Ismaaciilow, waa raggii waddanka, waa dhashii, waa carruurtii waddanka waxa sidaa u cabanaysa u calaacalaysa, Ilaahay xaalkooga og yahay. Adiguna kolba qalcad baad ka soo muuqataa, kolba meel baad tidhaahaa maantana halkanaan furay, maantana halkanuu badhaadhuhu yaalla. Badhaadhuhu agtaaduu yaalla, badhaadhuhu kuwa adiga kuu dhowbow iyay badhaadho u tahay. Kuwani dacar bay leefeen, waxay cunaanba ma hayaan, waxay carruurtoodii siiyaan ma hayaan. Sidee nin ajaanibi ugu tuman? Adaa su-aasha kuu dhiibay. Sow dalka inaad wareejisay daliilkeegii ma aha? Sow dalka inaad xaraashtay daliilkeegii ma aha? Sow dalkiiyo dadka inaad iibisay daliilkeegii ma aha? Caaq Ismaaciil, lama hadli kartid de, afkay baruuriya kaaga buuxaan. Dadkan shirkadaha leh dollar milyanaad ka qaaday, ma hadli kartid. Dalkiiyo dadkuba waa xaraasho, waad iibisay Caaq Ismaaciil. Laakiin Ilaahay baa kaa qaban, Rabbigaa kaa qaban, Raxmaankaa kaa qaban. Awood baad sheegatay, awoodi waa awoodda Ilaahay. Caaq Ismaaciil, bulucbuluclaysay, halkeed ku dambayn, halkeed ku dambayn? Ubadkani ubadkaagay lamid yihiine, kuwaagana warshadiyo maal iyo diyaaradaad u samaysay, kuwana yoomkoodii bay leeyihiin saddexdii waqti inay cunaan. Xoolaha dalka yaalaad ka gaajo ugaga xidhay, adiguse waa kuu xalaal, iyo kuwa aad wadato waa u xalaal. Dibadahaad ka keentay kuwa aanan shaqo ku lahayn oo horey dalka uga yaacay ayaad soo celisood u gacan haadisay. Eedaa loo yahay, adeer baa loo yahay. Haye, waran Caaq Ismaaciil, taasi maxay keentay? Waa kuwaa dee dhalintii calool adaygaa baan idinku ogahay, midnimadaa baan idinku ogahay, guulna taasaad ku gaadhaysiin. Waxba kuwani way liitaan haddeede, waar waxba ha ka biqina, Ilaahay ka baqa, Ilaahay isku xidha, dulmigana waad ka baxaysiin Ilaahay iidankiisa. Nin kale waxaa jira Bikaduus kule bakhaar weyn oo la yidhaaho Abu Axmed. Ninkaasi bakhaarkaas nin baa jira Nabiil la yidhaaho oo dilaal oo carruurta wadnaha u galay. Bakhaarka marka la dejinayay, ilan way dejiyaan wayna raraan, 60,000 bay ahayd bishii. Waxay socdaan socdaan 35,000 buu ka dhigay. Waxay socdaan socdaan 24,000 buu ka dhigay. Imika muxuu sameeyey? Aniga Cafartun baa ii shaqayn, Soomaalidu iima shaqaynayso. Aniga sidan baa ii shaqayn, sidan kalaa ii shaqayn. Nabiil ninkan la yidhaaho weeyaan, waa Xuutiyiintii aad waddanka keentay waraaqaha siisay. Sawirkoodana waad arki doontiin, indhahaad ku qaban doontiin. Waa ninka Nabiil la yidhaaho, Abu Axmed bakhaarkiisa weeyaan. Waxaa la doonayo in dhalinyaradii wada shaqaysanaysa in codaawo la kala dhex dhigo. Cafartaa ii shaqayn, Soomaalidu ii shaqayn maysa. Yaa weliba gacansaar kula leh ninka jaandaaranka ah ee meeshaa jooga Bikaduus, nin kaloo jaandaaraya Yuusuf Abeeso, waa ragga yoomka ka qaata. Waad arki doontiin meesha jaandaaranka oo ilaalinaya. War wadaniga inaad u hadashaan weeyaan dee waajibku ma aha inaad raggan xoolaha keentay inaad maaragtay gaardiyaan ka noqotaan. Wadanigani xaqiisa waa inuu helo. War Cafar iyo Soomaali waa wada shaqaysanayaan. Cafar iyo Soomaali waa mid. Cafar iyo Soomaali dalka way u siman yihiin inay ka xoogsadaan. Maxaa ninka shalay dalka yimidee Nabiil la yidhaaho caqliga ku shubay inuu yidhaaho Soomaaliya ma shaqaynaysa, Cafar baa ii shaqayn? Socodaawo inuu kiciyo maha, soo colaad inuu isku diro dadka maha. Caq Ismaaciil, waa kuwaad keentay de, waa kuwaad dhalashooyinka siisay de, Xuutiyiintii weeyaan, cid kale maaha.
Aye waran, dalkoodii bay soo gubeen, halkana inay gubaan bay rabaan, soo ma? Waa ka waa ninka Nabiil la yidhaaho, ninka sidaa ka odhanaya shaqaalaha ee odhanaya aniga iima shaqaynayaan Soomaaliya, Cafar baa ii shaqayn, aniga hebel iima shaqaynaya. Waryaa, meesha shaqaalo waa mid. Idinkana waxaan idinka codsanayaa shaqaalaha, haddii kan la diido war adigu ha shaqayn, haddii Soomaaliga la diido war Cafarigu yuuna shaqayn, haddii Cafariga la diido yaanu Soomaaligu shaqayn. Halkuusa jooga cagaha dhulka ha ka qaadada, ciidda idinkaa leh, waa ciiddiinni iyo calankiinnii, waa sidaa weeyaan. Marka waa raggii ajaanibka ahaa ay keeneen ayaa sidaa dhalintii ula dhaqmaysa, sidaa dhalintii u galaysa, weliba la xidhxidhayaa, gabood la geynayaa. Caaq Ismaaciil waa Abu Axmed bakhaarka Bikatales, indhahagaad ku arki jaandaaranadii oo joogaad arki, meeshana waad arki kontaneeradii intay laaleegyihiin. Waxaa soo midhan yaa sababay? Adaa sababay de, adaa sababay, adaa mas-uulkaa, adaa kitaab baa la saaray in dadka sidaa loo silciyo. Adaa raalli kaa, waayo lacag bay adig kuu keenaan. Dadkan dan kama lihid, uma damqanaysid. Wasaaradda shaqadu aaway de? Aa wasaaradda shaqadu aaway? Halkay fadhidaa? May dadkan ka daba tagto? May ragga la xisaabtanto? Aa wasaaradda baayac mushtarku may la xisaabtanto? May tidhaaha war dadkayga seesaa loogu galaya? War dee dadku ma joogaan Suweeto, xaggay joogaan dadku? Waa laga baxay. South Africa way ka baxday apartheidkii. Maanta apartheidkii Jabuuti dhex yaallaa dee, iyadoo laleeyahay xor baan noo, calan baan haysanaa, ayaa run gumaysi loogu jiraa. Gumaysi runay ku jiraan, laakiin inay gumaysigan labaad iska xoreeyaan ayaan uga fadhinaa iyaga maanta haddii Ilaahay yidhaaho. Adduunkuna garab iyo gaashaan baa laynagu siin. Adduunkoo dhani wuu idiin heella yahay reer Jabuutow, laakiin idinku isma ogidin sida laydinku hanwan yahay. Caaq Ismaaciil albaab walbaa ka soo xidhmay, meel walbaa maanta ka xidhan. Wuu og yahay been, munaafaqnimo, tuugo, adduunkii oo dhan baa ku caddaaday. Marka wasaaradda waxbarashadana waxaan u sheegayaa Cabdi Dirirow, dhalinta ilaa Oktoobar shaqaynaysay 2023-kii ilaa maanta, brograamkii aad tidhi dadkii iskoolada laga eriyey dib waxa loo baro, ragga aad u qorateen ee lacagta mushahaar maaragtay gunadii yarayd kaala, Cabdi Dirirow, maxaa lacagtooda u haysataa? Yaa Cabdi Dirir, maxaa dhacay adiga Mustafa Facebook? Xoolahana jibdhaysaan, dadka mushahaaradooda maxay u laayihiin dee? Dadku maxay lacagtooda u laayihiin? Caaq Ismaaciil waa 17 milyaar wasaaradda waxbarashadu. Shirkaduu ka furtay Mustafa Facebook, shirkaduu ka camirtay Turkiga, meel walbuu dhigtay. Dadkii xaqa u lahaana waa kuwan, waa bilaa mushahaar. Say ku dhacday Dacaaq Ismaaciil? Halkay dhiil, halkii maaragtay badhaaruhu jiraa? Dhibtaasaa dhalintii waddanka wada haysatee, ceebtaasaa wada meel walbi taaliya wax ka xune. Waa dhalintii dalka. Waryaa Cabdi Diriir, weliba waad u hanjabtaa caruurta, weliba waad u cagajuglaysaa. Cabdi Diriir, wax badan baan kaa keenay haddaanan dhimin. Wax badan oo qurin oo wasaaradda waxbarashada yaalla waa la keenay haddii la nool yahay, ilaa gubbada aad ka qaado inamada reer macalimiinta ah. Marka Caaq Ismaaciil, raggaa masaakiinta ilaa bishii 10aad shaqaynayay ee ilaa imika bilaa gunadoodiiya, dee xaqooga way u baahan yihiin dadku. Iyagu siyaaday rabaan, iyagu siyaaday xisaabsadaan, kuwanina wixii ay xaqu lahaayeen mushahaarkii yaraabay laayiin. Cabdi Dirir iyo Mustafa Facebookna milyaaray ku xisaabtamaan. Shirkadaa la samaystay, wax walbaa la samaystay, dirays baa la keenay, qasab baa nin walba lagaga dhigo reer Jabuutiya. Mana hadli karaan, mana hadli karaan. Dantaa qasabtay. Maxay dantu ciishay wiilo dulqaad iyo deeq lahaa waa tii lagu heesi jiray. Dantaa ciishay dhalinta reer Jabuuti, dantaa ciishay, waa danta ayaa ciishay. Daranyada ay ku jiraan ayay ka fikirayaan. Ma ilmahaagaa bariis waayi bay ka fikirayaan, ma ilmahaagaa caana waayi bay ka fikirayaan oo looga faa'iidaysanaya. Kolba mid hafayaan biira kasoo hangaraaracay iyo kolba mid meel daran ka yimid aad dul keenta Kenya iyo meel lanaan garanayna nog. Maxaa keenay inay caruurtu sidaa u wada cido? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Waar idinkana mid baan idin leeyahay, dantan idin ciishay ma rabtaan inaad ka baxdaan? Haa dhaha, midooba, israaca, qabyaalad halkan dhiga, ku dhadhama raaca iyo ku dhuuni raaca iyo ku danaystaa waxa uu idiin sheego ha yeelina. Waar xaqiina u tallaabsada, Ilaahayna garabkiinuu jooga. Caaq Ismaaciil waa gabal dhacay, habeen tegay sooma laabto. Dalkan idinkaa leh, idinkaa mustaqbalka, idinkaana laydinka rabaa inaad dhexda xidhatiin. Waxba nin dibad jooga yaynu idiin sheegin been, waxba nin dibad jooga yaanu idiin riyaaq inuu qabiil idinku shukayn, inuu dantiisa idinku awrkacsan. Hadday naruura taallo iyo hadday nimcadi taallo, dee ha ku soo noqdaan dalka, ha soo noqdaan oo ha soo galaan. Waa ragga dibadaha fadhiya dadka beenta u sheegaya.
Ee qabiilka ku kala kaxaynaya, reerka ku kala kaxaynaya. Waar dhibtu idinkayni wada haysataa, idinkaa darayadu idin midaysay, idinkay gaajadu idin midaysay, idinkuu silicu idin mideeyey. Afar shanta gobol iyo magaalo madaxda mid baa tihiin. Kiina aqoonta liyo kiinaan aqoonta lahayn, kiina shaqaynaya kii aan shaqaynaya, wada shoomeer baa tihiin. Markaa runta inii sheego, laakiin iyagu xoolo siyaada ayay maaragtay tabcadeen. Xaguu Mustafa Facebook waxaanoo xoolaha ka keenay? Yo calaamata su-aal. Beendac xaguu waxaan oo dhan ka keenay? Halkay ka wada keenay wasiiradan aad arkaysiina guryaha wada dhistay? Nin walbiba shan fiilo ku xisaabtamaya markuu wasiir noqdo, waayo madaxiisaraa la arkaya, Dacaaq Ismaaciil baa la arkaya oo sidaa u jimdhaya oo wuxuu watayo isagu ay saa u gurayaan lacagta, haddana lacaga beena laydiin soo wato. Marka haddaad dalkiina iyo dadkiina dhacsanaysaan, wakhtigeedii waa la joogaaye fadhiga ka kaca. Hadal badanina haama buuxso, ficil baa loo baahan yahay. Wax waloo qof bila'aadana aan lagu dayin yaa laydinku dayay, cunahaa layni qabtay, silic baa layni mariyey, wax waloo dembiya oo idan shaqo ku lahayn baa gabood ugu jirtaan. Markaa ka kaca fadhiga oo midooba. Ilaahay rag buu idinka dhigay, rag buu idinka dhigay ee ka kaca fadhiga. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuliya gobonimaan idinku ogahay iyo midnimo Ilaahay idankiisa.